Halkan waa Kaab TV, barnaamijkan waa Bulsho oo aan alaaba diiradda ku saarno xaaladaha bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa xaaladaha nololeed ee iskaabulada, iyadoo aan isbarbardhig ku sameyn doono inta barnaamijkeena uu hawada ku jiro nolosha iskaabulada iyo tan xaaslayaasha, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskaabulada qaabkee ayay u wajahaan Ramadaanka, dhib noocee ayayna ka maraan afur diyaarinta iyo suxuurta oo kiciddeeda? Waxaan arrintan ka wareysanay qaar ka mid a dhalinyarada iskaabulada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa kuwan ayagoo xaaladaha ay wajahayaan Kaab TV uga warramay.
Wallahi horta bisha barkeysan ee Ramadaan waa bil aad u fadli badan oo in laga faa'iidaysto loo baahan yahay. Iskaabulnimadana waa mid kaleeto meel noo sii taasho, kurbo badan nagu hayso, maasha Allah. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeedna xoogaa raggii dumarka dhinac bay isku cerceersanaa, Faarax iyo Xaliimay ku hayaan, baashina koraa loo sii qaadayaa. Laakiin bisha Ramadaan waa in badan waa arkay anoo inta canjeelada dubo, canjeelada iyo dubatana waa arkay. Haa, oo aad u weyn cuntada waa karsadaa, because qof dumar keliya in lagu tashta maaha.
Maasha Allah, dumarkeenana khayr Allaha siiyo, faa'iidooyin badan ay leeyihiin. Qofka isagoo gurigiisa wuxuu tagaa oo faa'iido badan leh, oo dhanka ahaataa raashinka ahaataa dhanka isagoo nin walba gurigiisa soo qurux badan oo kasoo baxaa, ficiisana waxaa waa qurux badan, waa qurux badan yihiin.
Afurka ka waran?
Yaa afurka waxaa kasii daran qofka dee inuu magaalada wax ka raadsado, ay maqaad hebel wax ka soo cuno, wax muu taraa imaamkiisa maaha. Laakiin nin oo timirtiisa, biyihiisa, raashinkiisa maxaa cune, ma bes waa dharga magaalada aadaa, nin dhahay iyo nin dhahay nin maanta afurka biyi iyo waxa iga dhiman isku mid ma aha, farqi weynaa udhexeeya wallaahi. Saxuurta waa kula tegey, waa kula tegey, meeqa habeenay la tagtay, wixii iska yaaleen magaalada ka soo gatay, yey waa kula tagtay. Laakiin inta maxaa waaye, waa lagu soo kicinaa, suxuurtaada cune, waxa waa lagu ilaalinayaa, ma fahamta, caafimaadkaaga laga fikiraa. Laakiin keligaaga markaa tahay haddaad dhimanaysa xitaa cid kaa war haysa ma lahan.
Xaggee ka afurtaa?
Hadda maamada leela joogaa, guriga maamadan ka afuraa. Haa, family leela joogaa.
Wax dhibaataa maku qabtaa marka Ramadaan maadaama lagu jiro ee iskaabulana aad tahay, afurka, suxuurta, kicitaanka iyo?
Wallahi wax dhibaato hadda aan ku qabo ma laha, alxamdulilah waaye.
Ka waran misdhile haddii aa xaas qabi lahayd saan way kasii fiicnaan lahayd?
Dee meesha horta meel walba si ayaa Ilaah ugu talagalay kowdha. Marka dee inaa guursado oo soonkan kalena waa rajaynaa.
Soonka soo socda?
Yaa.
Soonka soo socda.
Soonka soo socda inaa gurigay ku soomaa rabaa.
Hore guur misku
Maya, haddaan rajaynaa laakiin.
Haddaa rajaynaysaa?
Haa.
Marka misleedahay isbeddel kalaa dhici karo marka haddaa guursato, wax kale isbedelaa misleedahay?
Haa, hadda Qofka haddii noloshiisa qof ay kasoo birta ma arkino, wax badana isku bedelaya, sidii hore ma ahaanayo.
Sidoo hore isku bedelaysa. Dhalinyaradan ayaa inoo sheegay qaarkood inay afurka gacmahooda ku samaystaan, halka qaar kalena ay inoo sheegeen inay suxuurtaba ka tagto. Mar kale waa kuwan ayagoo arrintaas ka hadlaya.
Walow annaga suxuurta xisaabta nooguma jirto marmarka qaar.
Iskaabulada ka waran, dhibaatooyinka suxuurta qabaan maxaa kamid ah?
Runtii suxuurta adoo isleeyays taleefonkaaga kugu yara mashquulsan, ka gaar ka gaar intaad is leedahay ayaa waxaad arkaysaa hurdadii kula tagta xilligii salaada markii la gaaro. Haa, jaa subaxdina waxaa soo bixaysaa adoo half cook.
Saxuurta waa kula tegey, waa kula tegey, meeqa habeenay la tagtay, wixii iska yaaleen magaalada ka soo gatay, yey waa kula tagtay. Laakiin inta maxaa waaye, waa lagu soo kicinaa, suxuurtaada cune, waxa.
Sidoo kale waxaa wareysanay dhalinyaro badan oo ka baxay nolosha iskaabulanimada, haatanna xaasliyaal ah, kuwaasoo ayagana dhankooda inoo sheegay ama isbarbardhig ku sameeyey farqiga u dhexeeya noloshii hore ee iskaabulanimada iyo hadda midda ay ku jiraan. Waxayna inoo sheegeen in nimco weyn ay hadda dhex dabaalanayaan. Mar kale waa kuwana ayagoo Kaab TV la hadlay.
Maya, xaaslaha yani.
Ka waran markii aad iskaabulada ahayd iyo hadda xaasla tahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Marka iskaabula ahay, bismillah, rafaad badanaa soo arkay be saaxiibkii.
Maxaa kamid ah?
Wallaahi bilahi rafaad badanaa soo arkay, haddana mujeedaa raaxaa ku jiraa be, hadda janna firdowsina ku jiraa umaleeyaa baad.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya iskaabulada dadka ay qabaan?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay hadda macnaha gurigaaga markaad tagto waxaa dhan oo iskor saarno diyaara uu tagay. Marka iskaabula aad tahayna waxaa waaye inta ka baxsata calaa biyaha adile ku shubo, musqusha adile geesho, soo noqo guriga adile caaqo, dharka adile dhaqa waaye.
Afurka ka waran?
Afarka hadda okay, waa wareegoyaa saan siidka u socdaa, loo baxsiya u socdaa, markaasoo noqonaya maqrib dhaxal igu aadaama.
Ka waran markaa iskaabulada soo heli jirtay?
Markaas guriga hooyaday maraa ka cuno, maraa guriga saaxiibadeyda ka soo cuno.
Suxuurtana ka waran?
Suxuurta maba heleynin dee, guriga hooyaday haddaa tegi waayo saas lee ku soomi jir.
Hadda waxaad dareemaysaa nimco badan.
Hadda nimco badanaa dareemaa, alxamdulilah. Waxaa haddaa dhib aa sheegto dembi waaye.
Waxaa farqiga u dhexeeyo markaa iskaabula ahay Anfur joogta aan heli jirin. Suxuurtii mar waa suxuurnaa. Hadda suxuurtayga free waaye, anfurkaygana si nidaama u helaa, maasha Allah. Adi wax badanaa u dhexeeya anfurkayga, galabgalow ahay markaa iskaabulka ahay yaa famino. Marka hadda nin xaaslaa ahay, anfurkayga waa la diyaarinaa. Adi dhan weliba oo iskaabul aa ka ahay, hadda waa ka okay ka.
Ka waran, ma jiraan qaar saaxiibada iskaabulaha oo ku dhibana?
Qaarna waa jiraan, qaarna waa xaasle, qaarna hadda way ku dhiban yihiin, qaarna hadda waa xaasle.
Adiga marka noloshaada hore hadda isbeddel farqi noocee?
Farqi waxaa u dhexeeyo xilligan oo kale oo Ramadaanka oo kale anfurkeyga joogta umaada heli jirin. Hadda waa nin xaaslaa noqday, anfurkeyga maasha Allah waa waxaa ahay hadda qof anfurkiisa loo sii diyaarinayo, suxuurtiisa oo loo soo kicinayo ahay, alxamdulilah.
Barnaamijkeena Bulshana toddobaadkan waa naga intaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.